Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta topicyada waa badan yihiin. Maanta wax badanaa laga hadlaa, soomaa? Ah, qolada UK, caawa bluega idinka maqan, reeraa idinku badan. Just now I think a friend of mine is already tweeting dayaxa inuu isbedelo, guduud uu noqdo. Okay, enjoy it. One hour of the beautiful 120 sano kadib aad dayaxa saan u guduudan idin soo maraa. So waa maalin habeenka keliya aad arki karta, subaxdii marka qoraxdu soo baxdo iyo galabtii marka qoraxdu dhacdo, guduudka ka soo baxa, buluugga uu ka guuro cirka. Beautiful. Waxaanu ka hadlaynaa few topics today, okay? Waxaanu ka hadlaynaa securityka magaalada Muqdisho airportkeeda, okay? Meesha kuma qorin, sababtaan ugu qorina and I will tell you later. Markee ma rabo in dad kale ay nooc kale u isticmaalaan. Waxaan idin tusi doonaa in ammaanka magaalada Muqdisho uusan ahayn mid sugan. Xujayda fiisaha loo wada diiday dhammaantood, ayagana waynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa oo kale nimanka la yidhaahdo fiisayaalkii qaatay, laakiin dadka lama eedeeyo. Sacuudiga fiisayaalka uu siiyey, laakiin Prime Minister Khayre uu diiday inay dhoofaan. Kuwaasina waynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa breaching video. Ma rabo in dhibaatada Soomaali gaadhay in ka badan ay gaadho right now, but waxaa hubaala in securityka magaalada Muqdisho sida airportku uu isbedeli doono. Sababta uu isu bedeli doonana waxay tahay sabotage is easy, airport aad u fudud oo securitygiisa uusan sugnayn, okay? Haddii aad Trump shalay ku diidirideen, fadlan waxaan indhaha ku arkay ama aad arki doontaan waqtiga soo socda dan aamina. Waxaan intusi doonaa 13 nin, astafurullah, 12 nin iyo nin ka tirsan baarlamaanka oo mindiyo loo dhiibay oo galay airportka iyagoo mindiyo wata, kabacdi ka soo baxay, kabacdi waddan kala yimi, mindiyihii laga gurtay. La yiri waa mahadsantiin, just to prove it in Somalia airport uusan ahayn safe. So waxaan intusi doonaa mindida nooceeda, okay, sida loo isticmaalo iyo waxa ay tahay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa xujayda Sacuudigu uu fiisaha uu siiyey, Khayrina uu u diiday, marka shirkadda diyaaradda, shirkadii diyaaradda interest gaara ugu jira isaga, qolo uusan ugu jirin. Sababta Ethiopia weli ay Somaliland ay fly ugu samayso aysan Muqdisho, maadaama ay la wareegtay saadaashii hawada, still why Ethiopia routekii ayagu ay lahaayeen, Soomaalidu ay lahaayeen, ama Somaliland ha noqoto ama qolooyinkan kale ha noqoto ama Jubba Airways ha noqoto oo qolooyinkan isku darsaday, maxaa iyagu routeka ay ugu heli waayeen? So we look that conceptiga too. Also waxaynu ka hadlaynaa laba kaclaynta Farmaajo. Aan ku hormaro waxa loo yaqaano mindiyihii loo soo dhiibay dadka. Okay, haddii aad fiirisaan kayga, qofkii arki karo, I don't know, nin madow oo waxaan ahay dheer, I don't know, ma arki kartaa mise waa idinka dheer? Hadhow waa qolo dhihi doontaa ninku tima ma lahayn. I know inaan leeyahay wax mindiya korkayga ma ka aragtaa Soomaaliya? I think inaad aragtaan, balse inaysan garawsan. Wax mindiya korkayga ma ka aragtaan? No? Haddaydan hal maxaynu yeelaa dadinaa wax looma sheegay. Jeebkayga waxaa ku jira qalin, qalinkaan akhrisan. Okay, qalinkani waxa uu ka xoog badan yahay mindida aad u taqaanaan tawxiid. Wuxuu daloolin karaa ama uu jebin karaa muraayad intay doontaba ha ahaato. Wuxuu leeyahay 48 waxaa u taqaanaan kashwito.
Morning coffeega lama gefi karo. Haddii la gefo morning coffeega, waa anaa dacwoona, naftaa dacwoonaysa. Thank you. So aan idhaahdo qalabka noocana waxaa isticmaalaa ciidamada loo yaqaano special force. Isagoo 16 xaba ah waxaa loo diray Soomaaliya. It's about 8 weeks ago. Then si loo hubiyo security airportka iyo Turkiga sida u dhaqmaan iyo African Unionka iyo aqoontooda iyo garashadooda, airportka inuu secure uu yahay in la ogaado. Waad ogtihiin Soomaaliya waxaa ban saaray ninkii la oran jiray Donald Trump. Wuxuu ban u saaray Soomaaliya ammaankeeda oo aan sugnayn airportka, maadaama Shabaabku ay qarxiyeen diyaarad, ay sheegteen in diyaaradda ay qarxiyeen Daallo, and then diyaaraddaasi dhinac u fuqay, kabacdi ay soo degtay, dadku ay sacabiyeen, all that things, conceptigaas oo dhan markii la wada maray. If you have a look at it, qalinka gacantayda ku jira ko waa nal toosh aad wax ku arki karto. Otherwise, si kale haddaan idinkugu sheego, haddii qori aad isticmaalayso ama baastoolad, really baastoolada, then inuu dhinaca kaga dhigo uu ku iftiimiyo meesha marka adigu aad toogan lahayd. Ko labo, then waa idiin soo dhaweyn doonaa, waa furi doonaa. Waxaan sugaya iga maqan, so haddaad u yeedhaan is fine. Then waxaa caddaatay airportka securitygiisu inuusan xaq ahayn, I mean, uusan mid sugan uusan ahayn. Sacuudiga oo interestigiisu uu yahay waxaa loo yaqaano xujayda lacag ka sameeya, dadka dalxiisyada, albaabada iyo hoteelada u furay iyo kasiinooyinka. So he's very interesting Somalia inuu ku yeesho airportka is another concept kale. Yaa ka dambeeya operationada noocana? Yaase loo dhiibay mindiyaha? Waxaa loo dhiibay ra-iisul wasaaraha bodyguardiisa, and they don't even know waxa ay jeebka ku wataan. 48 ka mid ayaga ahaayeen, laba ka mida madaxtooyada ka shaqeysa, nin ka midana baarlamaanka yahay. But all that things oo dhan waxaanu testi loogu sameeyey inuu mid shibir ahaan jeclahay. Kulligood waxaa testi loogu sameeyey sida airportka levelka iyagoo ay taagan yihiin dhinaca aqoonta iyo madaxtooyada iyo xiriirka ay leeyihiin dadka airportka jooga, iyo iyagu siday markaa ay usoo dhaafin karaan hubka ama militariga, qalabka militariga ay usoo dhaafin karaan. It was very simple, okay, very simple. Dadkaas waa soo dhaafeen. Then qalinka gacanteeda ku jiraa wuxuu awood u leeyahay in uu furfuro screw kasta. Screw kasta waxaan ula jeedaa bool kasta oo meel ku xiran, ama mid diyaaradeed ha noqdo, ama mid qaful ha noqdo, ama mid albaab ha noqdo. Qalinkaas wuxuu awood u leeyahay intaas. Wuxuu kaloo awood u leeyahay in qof bini aadan aad dili karto, aad ku dili karto. Weliba hal mindi maaha, inaad ku dili karto laba mindiyo oo qalinkana. So qalinku is not like something aad isleedihiin waa easy garashadiisu. Garashadiisu waa fududa. Haddii aad tahay security, of course, waa garan kartaa qalin toosh ku xiran yahay inuu macna ugu xiran yahay, macna ciidan dilaa keliya qaata wax wax ifiya ama wax guda habeenkii ama wax mugdi wax ku gaada. Okay, qalinka haddaan kala furo, waxaad arkaysaan qalinku inay ku jirto mindi. I hope inaad aragtaan mindida dherarkeeda. And then mindidaasi this the wayga uu shaqeeya. Okay, haddii mindida marka Trump qoladii eedeynaysay, haddaan mindida ku gooyo xaashiyaa u qafiifsan, then you will see it's very sharp. Okay, this is the way u shaqeysaa. Okay, also wuxuu kaloo leeyahay qalinkani, Soomaalida businesskeeda saasoo ku baaba'ay. Airportka wuxuu ku xirmaa sidaas.
Why? Because international community oo dhan kulligood waa la iswada gaarsiiyey Europe. Waxaa loo wada sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uusan sugnayn, particularly haddii aad kasoo baxayso magaalada Muqdisho, haddii aad kasoo baxayso. Ko haddii aad aragtay kaas qalinka kale, wuxuu leeyahay on the top, wuxuu ku leeyahay waxa loo yaqaano screwdrivers. Screwdrivers also wuxuu leeyahay kuwa lagu furo in ka badan 28. Wuxuu kaloo leeyahay 32 mindiyood, 32 screw. I don't know inaad arkaysaan, okay, oo qalinka la socda. Is very tiny, waa qalin aad u tiro yar. Haddii aanan tusin mindida kale, mindida kale waxay u egtahay noocaas. Haddii ninkii diyaarada wata diyaarad fuulaya, Muqdisho ka fuulayo, mindiya la fuul. Okay, so that's fine. Kanana waxa uu furaa daaqad kasta oo diyaarada leedahay, daaqad kasta oo diyaarada leedahay haddaan ku celiyo. So that means screwgu wuxuu ku yaalaa dhinaca, waxaa lagu furaa isaga. Also waxaa lagu furaa dhalada Coca-Colada, haddii dhalo Coca-Cola wax ku furanayso. Dadka haddii aad rabto inaad disho uu dhiig baxana, waxaa la geliyaa labada afood ee ugu horeeya si qofku uu dhiig baxo. Daloolkaasi qofku suusan dhiigga u ceshan, daloolkaasi waa inuu ka dhiig baxaa. Marka aad geliso qofka uu jirkiisa u galo ilaa intaa, and then daloolkaasi wuxuu sababaa in qofku uu aad u dhiig baxo, uusan dhiigga uusan istaagin. So this is the way ay u isticmaalaan. Haddii aan idhaahdo qalabkan airportka magaalada Muqdisho waa lala soo dhaafay. Yaa la soo dhaafay? Bodyguardyada magaalada Muqdisho. Yaa u dhiibay? Shisheeye. Why is this the wayga ay u shaqeeyaan nimanka intelligencega ah? Haddii ay rabaan inay ku dilaan, inay sameeyaan wax proof ah. Now waxaa dhintay ganacsigii diyaaradaha Soomaaliyeed ama shirkadaha Soomaaliyeed ay ka ganacsanayeen wadamada shisheeye, ama ay heli lahaayeen passenger ka yimaada America, Europe oo other countries ka yimid. So ganacsiga diyaaraduhu wuxuu u dhici doonaa hoos. Weliba waxaa gacan weyn sii siiyey oo ku riixay Khayre markii uu joojiyey xujaydii unless ay isticmaalaan diyaarad gaara markaa isagu uu tilmaamay, okay, oo ay loyaltyga ay yeelato diyaaraddaas. I don't know loyaltyga sababi ay u yeelan karto private company, but haddii loyalty cidi yeelanayso, loyaltyga diyaaradda Ethiopia inay loyalty u yeelato Somaliland, that's maadaama ay Soomaaliya la soo wareegtay saadaashii hawada, xaq maaha. Labo, qodobka kale aan ka hadlaynaa waxay tahay ciidamada la dhaho Ethiopia. Ciidamada Ethiopia is very simple. Ciidamada Ethiopia waxaa laga soo wadaa Eritrea. Ciidamadii kasoo kacay, ciidamadii Eritrea kasoo kacay waa la heshiiyey. Maadaama la heshiiyey dhulkii Eritrea loo celin doono, in ciidamadaas ay kusoo wajahayiin Soomaaliya. Xaggee degi doonaan? Waxay degi doonaan Geda, Bay, Bakool, Daafeed, I think Daafeed inay ugu dambeyso. And I'm not sure inay Muqdisho geli doonaan, ma hubo, laakiin I'm sure inay Daafeed degi doonaan. That's preparationka ciidamada Ethiopia ee soo socda. Aan fiirino tirada ciidamada Ethiopia iyo awoodda ay leeyihiin. Ethiopia waxay leedahay 134, 100 ilaa 136,000 accuracy numberka iyagu ay sheegtaan oo active soldiers, I mean askar diyaara oo dagaal geli karta. Waxay kaloo leeyihiin 800 taangi oo noocoodu yahay T-72. T-72 waxaa la sameeyey 70-meeyadii, and then sometimes they upgrade. Waxay kaloo leeyihiin beebeeyada, iyagana 800 oo beebe. Waxay kaloo leeyihiin 24 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, ama ha aadan helicopters ama ha aadan kuwa wax duqeeya oo jetska ah. Tababarka ciidamadu morally they very low, marka ciidamadu waxay u qaybsan yihiin qabiilo, qabiilada like Wayaana qabiilka la yidhahdo oo Tigreega u badnaa, oo marka ayagu marka hore qabiiladii Malasanaawi uu abuuro ciidamada u badiya uu ahaa ama jabhaddii Tigreega. Waxaa kaloo weheliya nimanka la yidhaha Amxaara oo iyagu aan heshiis la ahayn nimanka la yidhaha Tigreega, isla markaana aan sugayn in dagaal sokaya dhexdooda uu ka dhaco. Oroma oo iyagu haddeer dardar cusub wadda, rabta dhulkii Soomaaliyeed inay ka riixato, maadaama aysan riixi karin Eritreyaanka iyo nimanka la yidhaha Wayaanada, so Soomaalida inay dhulka ka riixato. So the questionka aad isweydiinaysaa waxay tahay, Soomaaliya maamulkan haddeer Farmaajo u haya iyo Khayre waxaa lagala dagaalamay dhinaca dhaqaalaha. Haddii aad aragtay mindiyo lala soo maray airportka magaalada Muqdisho, waxaa loo sheegay diyaaradaha caalamku Ethiopian Airlines inay safe tahay. This is the way ay u shaqaysaa.
So haddii ay dhacdo in Somaliland weli ay kasii shaqeyso Ethiopian Airlines, Turkigana uu Turkey Airlines ay manaafacaadka ugu badan ay haystaan Soomaaliya ay ku haystaan hadday noqoto dhinaca duulimaadka Turkiga, dowladda Turkiga waxay aad ooga macaashtay Soomaaliya. Waxay ka mid tahay Soomaaliya adventurekii ugu horreeyey, jidkii ugu horreeyey ee ku furaan dhaqaalaha Africa. Soomaaliya waxay u noqotay nimanka la yidhaahdo Turkiga weygii ay politically, militarily, economically ay Africa ay ku geli lahaayeen. So Erdogan awooddiisu waxay ku xiran tahay oo keliya isagoo markan la tacaala nimanka la yidhaahdo Sacuudiga oo dhinaca siyaasadda uu ku diiday Ethiopia ay iswataan, xajka ninka loo aadayo Sacuudiga, Khayre oo diiday fiisayaalka Sacuudiga uu bixiyey in diyaaradaha lagu koro. Sababta u diidana waxay tahay royalty uu rabo in waddanka uu diyaarad keliya ama shirkad keliya inay royaltyga ay yeelato. Complexity-gaas dhaqaalihii Soomaaliya wuxuu noqday political market, siyaasad iyo dhaqaale mid lagu galo. Qoladana mindiyaha la wareegtay ee lagu wareejiyey mindiyaha ee lasoo kortay diyaaradaha ee loo dhiibay ee laga dhaadhiciyey inaysan waxan ay yihiin toosh, also in lagu jebiyo muraayadaha baabuurka, in lagu garaaco oo lagu jebiyo. Qolooyinkaasoo dhan waxay u geysteen Soomaaliya dhinaca diyaaradaha, ha ahaadan ciidamada loo yaqaano NISA ama ciidamadan ilaalada gaarka ee prime ministerka uu wato oo nooc soo xushay iyo security clearancega ay yeeshaan iyo sida loo hubiyo aqoontooda intaysa diyaaradda korin iyo sida hubkooda loo ilaaliyaba. I don't know, but only one thing I know: haddaad diyaarad korayso, aad security aad tahay, in aad ku wareejiso qasnada iyo baastoolada inaad kala bixiso, aad ku wareejiso kabtanka marka sida. So kabtanku wuxuu ku xiraa meel secure ah. Secure markuu ku xiro kabtanku, markaad diyaaradda ka tagto, qasnadaadii oo gaara oo meel gaara ku xiran iyo bastooladaadii oo meel gaara ku xiran, then labadii waxa lagu keenaa airportka markii aad ka baxayso. That's the way ay u shaqaysaa securityga. Isi possibility dad argagixisaahi inay la fuuli karaan mindiyaha aan idin tusay, inay la fuuli karaan diyaaradda? Yes, haddii aad garan karto, I don't know, inaad arki karto, then it look like qalin, laakiin mindidani waa ka xoog badan tahay mindida tooreyda. Waa laabantaa, tani ma laabanto. Waad jebisaa muraayadaha, mindida tooreyda muraayadaha ma jebiso. Tani qalinkan waxaa awood u leeyahay in uu kala diro muraayad, uu ku riixo culays dhan 1.5 tan markaa garaacdo. So it means haddii daaqadda aad baabuurkaaga aad ku dhufato, daaqadda baabuurkaaga istaagi mayso. Haddii aad ku dhufato derbiga, derbiga baabuurkaaga istaagi maayo. I mean, wuu dalooshamaya. Mindidu waxay ka xoog badan tahay bir kasta. Why? First, waa yar tahay. Labo, waa dilaa, waxay leedahay daldaloolo. Haddii mindida aad aragteen, mindida qoriga afka laga geliyay benedka aad aragteen inuu leeyahay xariiqimo dhinacyada uu ku leeyahay, dhexdana ay ka daloosho, it means waxaa loogu talagalay qofka markay jirkiisa ay gasho inuusan jirka dhiiggan. Marka mindida torreyda marka qofka ay gasho, wuxuu qabtaa dhiigga dhinacii uu gooyey xididka iyo dhinacii kale. Mindida labadeeda dhinacay saaran tahay. Haddii aad ka siibto, and then qofku waa dhiig baxaa. Inta mindida qofku ay ku jirto ma dhiig baxo, laakiin mindiyaha noocan ee ciidamadu ay isticmaalaan, marka qofka la geliyo waxa ay leedahay daldaloolo awood u siiya in xididkii go'ay uu dhiigga fadhiyo, si qofku uu dhiig baxo u dhinto. So it is absolutely waxa lala soo koray airportkiina, it is this. Haddii aad sugayseen dowlad iyo haddii aad sugayseen Farmaajo, this the way mindiyaha la soo koray. Okay, mid waliba haddii aan damco inaan gar xirto, and then waxaan ku xirtaa tan. Haddii aan damco inaan dhiigbax qof uu dhinto, and then I use this ama midda kale oo slight sharp ah, ama xaadda kaa qaadaysa ama maqaarka inta sare qaadaysa. So Soomaaliya wax difaaca oo bannaanka ka difaaca, kulligeen waxaynu nahay wada political, so bannaanka wax ka difaaca ama gudaha ka difaaca midna male. Soomaaliya waa dhul dehan oo qof waliba u baahan yahay, waa dhul dadkiisu ay dayacan yihiin.
Ciidamadan Ethiopia tirada badan leh la geeya aan la oqoon. Ciidamo haddaa, ciidan haddaa maqasho, is a temporary solution. I mean, waa xal gaaban, muddo gaaban. Ciidan meesha uu qabto waa in dhaqaalaha la dhisaa, civilizationkii lasoo celiyaa, dadka awoodda lagu celiyaa. Haddii ciidanku uu saa uusan yeelin, then waxaa imaanaysa ciidanku in uu noqdo kuwa maanta Xamar jooga oo kale oo joogtada, oo habeen iyo maalin qoriga wata, habeen iyo maalin wax dila, habeen iyo maalin wax maxkamad saara, habeen iyo maalin dacwada qaba, habeen iyo maalin iyagoo is haystaan. This is the way ciidanku uu noqdaa haddii uu muddo meel ku daaho. Ciidan xalkiisu waa qabo meeshaas, xalli arrinta, ku celi shacabka iyo booliiska si ayagu ay arrimaha amniga iyo uga xaalaan madaniga. Laakiin Somalia situationkeeda is not that point. Somalia situationkeeda maaha. Soomaalida waa in edab loo yeelaa inta ay ka noqonayaan ama ka ogolaanayaan waxa loo yaqaan intergovernment. Intergovernment waa waxaa u taqaanaan IGAD. IGAD Soomaaliya waxaa uga mas-uula nin Soomaaliya. Ethiopiana Soomaaliya waxaa u fariisan doonaa Khayre marka xukunka uu ka tago. So this is the way the concept uu shaqeeya. Means again, Norwegianku waxay heleen space uu markii hore ay la rabeen Khayre inuu galo, oo ahayd inuu noqdo ambassadorka IGAD u fadhiyo Soomaaliya, si ayagu danahooda IGAD ay u gaaraan. Waxa ka dambeeya waa Norwegianka, markee wadamada dunida haddeer waxaa ku batay cimilo xumadii, sida Sacuudiga oo kale, shidaalkii oo go'aya, dadkii qoraxda wada isticmaalay, baabuurtii wada bateri noqotay. So waa inay dhul wax soo saara ama beera ay helaan. India waxaa ku yar dhulka beeraha, waad ogtiin, waxay gateen meesha la yidhahda Ethiopia, waxay ka gateen dhul almost billions ay geliyeen oo beeraha, dhinaca beeraha dhulaan weli la abuurin, markay bixin lahayn raashinka dalaga ay abuuraan ilaa hadda ma aysan Hobyaan u furayn, Boosaasaa ka fog, Berbera muran ku jirtaa. So the conceptiga was Djibouti. Djibouti iyo Ethiopia xaalkoodana hadda iskuma fiicna. Waaye marka iyaga iyo Eritrea hadday saaxiib noqdeen, iyagu iyo Eritreana aaminsan yihiin Djibouti inay tahay dhulka Djibouti inay tahay dhul ka tirsan Eritrea, oo Nabi Ciise niman la socday, Allah nabadii naxariis korkiisa ahaatee, niman la socday inay soo mareen dhulku, dhul barwaaqaa, dhul khayr qaba, dhul ducaysan ay aaminsan yihiin Ethiopiaanku. And then Djibouti sida half a million dada oo askartooda inu ognahay tirada la egtahay in siduu ku taagnaada waa aragtaa, balse waxay leeyihiin hogaamiye yaqaana sida loola xaalo international community. And then wuxuu soo celiyay Faransiiska Ismaaciil Cumar Geelle. In means taa macnaheedu waxay tahay Djibouti ha isku dayin. Haddaad Djibouti isku daydo, and then you will be tested ciidamada Faransiiska. Waxaan kaloo ognahay hub laga keenay Soomaaliya, la keenay, laga keenay Djibouti, in la keenay madaxtooyada. Hubka la keenay madaxtooyada waa ciidamo gaara ay leeyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Khayr hadduu tago, ciidamada waa ka tegi doonaa. Sababta uga tegi doonana waxay tahay is only the power oo caawa isaga iyo Farmaajo gorgortanka u dhexeeya waxay tahay ciidanka awoodda uu sheegtay. Labo, dadka kutirkuteyntiisa iyo hadalka ra-iisul wasaaraha laga sheegaa, it is not something inta badan aniga ay qancisaa, laakiin waxaan keliya ku qancay waxay tahay in uu yahay the man aan sii joogaynin maalmo. Why? Marka waqtigii xujayda oo fooda nagu soo haysa, caalamka oo la yaaban dadkan fiisaha loo diiday oo loo xujaydii oo xajka loo diiday, sababta loogu diiday ay tahay sabab dhaqaale daraaddeed. Dhaqaale daraaddeed, iyadoo Soomaaliya ay dib ugu noqotay in ay mar kale ka taliyaan qabiiladii. So the question is, ciidamadan Eritrea imaan doona, haddii inta aysan imaanin, IGAD maxay qaban doontaa? Yaase masruufi doona ciidamada markay yimaadaan Soomaaliya? Haddeer waxaynu ogsoonahay ciidamada loo yaqaano New Police in mushaharkoodu ay bixiso nimanka la yirahdo African Union ama IGAD ay mushaharkooda bixiyaan. So Muqdishaa laga dhiibaa New Police lacagtooda. Waxa Ogaadeynaya dadka lagu laayo, Cabdi Ilay wuxuu lacagta ku laayo, waxaa laga qaadaa nimanka loo AMISOM. So AMISOM budgetkeeda waxaa ku jira ciidamada loogu talagalay borderka Soomaaliya iyo Ethiopia inay ilaaliyaan, oo Ethiopia ku andacootay borderkan ciidamo loo sameeyo. Questionka isweydiinaysaa waxay tahay, haddii Ethiopia ciidan tiro leeg intaa uu kaga jiro Soomaaliya gudaheeda, maxay ugu baahan yihiin New Police inuu borderka ilaaliyo?
Honestly, waxay u baahan yihin oo keliya dhaqaalahooda inuu kobco. Waxay u baahan yihin oo keliya nimanka gelinka shanaad degan ee marka hore jabhadda ONLF-ta ahaa in shaqa loo helo, shaqadana laga siiyo Soomaaliya, Soomaalidana mushaharka ay bixiso, isaguna uu Soomaaliya, Soomaali kalena uu xasuuqo. Dan waxaanu aragnaa haddeer Cabdi Iley inuu kusoo dhamaaday maxkamadda caalamka. So this the conceptiga policyga uu shaqeeyaa Ethiopia. Ethiopia Soomaaliya marna ma ka tegaysaa? No, never. Soomaaliya inay lugta ka bixiso Ethiopia oo ay ka tagto habeenkii xalootay. Ninka ku riyoonayo haddeer ba af Amxaarka sii baro ay kugu daahin. Why? Markay sababtay iskugu daahin waxay tahay af Amxaarka aad usii baranaysaa. Farmaajo iyo Khayre, the absolute waa dowlad keligii taliya ah, una taliya dad maqan oo aan joogin. Qaarkiin waxa ay weydiiseen xisbiyada Soomaaliya ka jira. Look, raac Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Macalin Fiqi, xisbigooda Wadani, Wadajir, kan Farmaajo, mid kale hadda cusuboo dambi, maxaa, Jeeshul Wadani, whatever xisbigaa raacdaba, xisbigaasi waa inuu marka hore uu leeyahay dastuur, dastuurkiisana la yaqaanaa nooca uu yahay. Idinka Soomaalida Soomaaliya waxaanu leenahay nina wuxuu leeyahay xisbigaan furtay, aan leen xisbiga uu furtay dan cid walba inay iska gasho. Wala aniga xisbigaasaan ku jiraa. Waay? Marka ama ninkaan aqaanaa ama saaxiibaanu nahay ama isku qabiilaanu nahay, more likely waxaanu nahay isku jifo. So hadday taa idinka tahay, then yaan jidka laydinka lumin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inoo meesha u socdo, siyaasadda in badan uu ku jiraa. Ninka la yirahda Axmed Macalin Fiqi ino meesha u socdo, laakiin waxay qiyaaseen oo keliya inay idinka galaan xisbi aan dastuur lahayn, aadan aqoonin xisbiga dastuurkiisu waxa uu yahay. Dhibaatada kale dastuurada xisbiyada meesha ka taagana waxay yihiin, dadka koonfurta degan Soomaaliya waxay leeyihiin saddex ilaa afar xisbi, saddex ilaa afar xisbi. Okay, markii aad ka baxdo magaalada Muqdisho banaankeeda, aad dhinaca Baydhabo aado, laba xisbi, and then markaad Jubbaland gaadho, 40 xisbi, markaa Puntland timaado, 60 xisbi, markaa Somaliland gaarto, 70 xisbi. How many xisbi aa baarlamaankana qaadi karaa? So dadka ugu tirada yar leh xisbiyada haddeer laleeyahay waa la sharciyeynaya, iska proxyga oo afmacaansiga oo beenta u sacabiya, waa xisbiyo dadka tirada badan aysan lahayn ee koonfurta degan ee ay leeyihiin dadka gobolada waqooyiga Soomaaliya, bariga Soomaaliya iyo Jubbaland dhinacyada degan. Inta kale xisbiyada inaysan lahayn, ama Koonfur Galbeed oo iyaguna laba xisbi leh, inta kaleo Soomaalida kale oo iyaguna saddex xisbi ama laba xisbi leh. So xisbiyadu suurtagal maaha 2020. So to do that, in la xoojiyo oo la awood geliyo, la socodsiiyo, then Farmaajo waa inuu bilaabaa waxa loo yaqaano hawshii looga soo dhiibay Brussels, sidii dowladdii hore Siyaad Barre, Allah u naxariiste, kacaankaa jiray, towraddaa jirtay, waxaa jiray laba kaclaynta kacaanka. Kacaanka markii uu daalay oo garbuhu xanuunay, suu Soomaali culeyskeeda murankeeda u waday, and then waxaa bilaabmay waxa la yidhaha laba kaclayntii. That means you drink another more energy water. Then kacaanka mar kaloo duula haddana waa laba kaclayn. Then waxaa aragnaa haddee dowladda haddeer jirta, New Somali waa dhammaatay, Nabad iyo Nolol waa dhammaatay. Hadda ololaha waxaynu joognaa dib u dhisidda waddanka. Maxaa ka socon? Look, haddii riyadu ay badato ama beentu ay badato, haddaan idhaahdo kofeega meesha ku jiraa shaah, oo aan ku celiyo iraa shaah, oo aan ka bado iraa shaah, waxaad aamintay inuu shaah. Haddii beentu mar soo noqoto, mar labaad soo noqoto, mar saddexaad soo noqoto, mar afraadka hubi waa run. Waayo? Markay inta og baa badan beentaa aamintay inay run tahay. Dad badan baa waxay aamineen Nabad iyo Nolol inay run tahay. Caawa waxaa run u ah tan maanta taagan ee madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay. Differencega u dhexeeya Farmaajo iyo Khayre, big difference. Isku tala maaha, isku siyaasad maaha. Taa waxaa kuu caddaynaysa madaxweynuhu in isagu keligii tallaabo qaaday, Khayrena uusan weli uusan tallaabada uu qaaday madaxweynuhu isu ku jiray. Taliyaasha ciidamada la dilaa Siba taliya ku-xigeenka ciidankii NISA la dilaa is okay, it is okay. Ciidankani markii horeba waxaa loogu talagalay in la dilo, isaguna wuxuu ahaa inuu wax dilo. Dan waa la dilay markuu diiday xukunka inuu ka tago, waa la dilay, is okay, waaba u dhaartay inuu dhimanayo. Soomaaliya ma ogin, laakiin dunida inteeda kale kuma arag nin ciidana oo ku dhaarta "Waxaan rabaa inaan dhinto." I never seen Soomaali ka hor, nolosheeda ma arag. Soomaalidu waxay ku dhaarataa "Waxaan u dhiman dalkayga, waxaan u dhiman diintayda, waxaan u dhiman Rabbi, waxaan u dhiman so on." All that dhaartaasoo dhami suurtagal maaha oo ma ama ansaxba ma noqonayso intuu qofku ujeeddo gaara uu leeyahay. Taliyaha ciidankii la dilay daacad wuxuu ahaa dowladda, wuxuu u shaqeeyey dowladda, wuxuu u qabtay hawshii ay uu rabeen. And then waqtigii uu dareemay in wax qaldan yihiin ama maamulkii isbedelay ama ciidamadii tababarka la siiyey ee meeshii ay ka tageen NISA oo ciidamo cusub la keenay, and then inaynu wada garan karaa dhibaatada ay geysan karaan kuwa maanta shaqada laga celiyey, waxa ay samayn karaan retaliation ama ha noqoto oon xaq iyo xuquuq toona midna lahayn. Shalay inaad dhimatay ahayd, maantana inaad dhimato. Shalay inaad dhimatay ahayd, waddankaaga u dhimatay adaa u dhaartay, maanta inay dhimatay tahay gaajo aad u dhimato, shaqa la'aan kugu dhacdo. So it is conceptiga both sides waa dhimasho. Farmaajo plan male, mid ciidan, mid siyaasadeed, midna male. Wax uu ka bedeli karo maanta siyaasadda Soomaaliya ka taagana is absolute inuu xoog wax ku wado, inuu ciidan shisheeyaa keeno, in la yidhaahdo waddankan waxaa ka mas-uula dowlad kalea naga mas-uula oo heshiisyada noo gelaysa, dowladda Ethiopia, for sure waa hubaal. Inaynu IGAD hoos tegayno waa hubaal. In Ismaaciil Cumar Geelle iyo Farmaajo ay kala fogaadeen waa hubaal. In Somaliland iyo Farmaajo ay kala fogaadeenna waa hubaal. Waxaa kaloo hubaala in Somaliland laba u qaybsan tahay caawa. Labaday u qaybsan tahay waxay tahay qolo garatay in Soomaaliya iyagu ay leeyihiin oo cid ka xigtaa aysan jirin, iyo qolo mowqifkii hore ku taaganahay waa goosanaynaa. Qolada mowqifkii hore ku taagana waa goosanaynaa, xadkooda wuxuu ku idil yahay muddo gaaban. Why? Marka international community waxay gacmo furan iyo soo dhaweynba ku wadaan is two state solution inay helaan. So there is no way biyo kaa badan iyo dad kaa badan oo waa ku hafiyaan dadkaasi in mar kale pressure siyaasadeed la saaro ama colaada ay ka bilaabato magaalada Hargeysa. That something aanan jeclayn, laakiin iyagu waa sida ay rabaan in la geliyo buuq, muran magaalada Hargeysa, and then dadku inay iska hor yimaadaan. Qolo Soomaali weyn rabta maahane garatay inay dan ka leeyihiin, danna u leeyihiin, dadkanna ay maamuli karaan. Qolo garatay ma rabno, ma joogayno. Laakiin Somaliland waxa ka maqan waxay tahay, haddii aad ogtihiin, waddanka China dhexdiisa wuxuu leeyahay laba border. China dhexdiisa wuxuu leeyahay laba border. I don't know inaad aragteen ood gashaan Hong Kong. Markaad soo gelayso waxay leedahay border, sida adigu. Calaykum asalaam Cabdullahi, soo dhawanaa. Wuxuu leeyahay laba border. Labada border baasaboorkaaga inaad bixiso, stamp lagugu dhufto, mainland China inaa u gudubto. Waxaa isku xira buundo dhan 54 kilometer oo baabuurta isu gudubta at Hong Kong to China mainland. So waa bridgeka ugu dheer dunida, waa buundada ugu dheer dunida, 54. Waxay ka dhowdahay haddii Jabuuti la saaro buundo, Yemen iyo Jabuuti in ka dhow. Macnaha Yemen iyo Jabuuti aa ka dhow. Jabuuti iyo Yemen, I think inay yihiin 34 kilometer, 34. Wasalaamullahi inaa bacd soo dhow. So 34 kilometer inay yihiin. Haddii Somaliland ay leedahay concept, conceptigeedana ay tahay intaynu wax badan riixi lahayn, dhaqaalahana ay dhumi lahaayeen, then aynu hello two borders. At least waxay heleen solutionkii ahayd xal inay u helaan two borders. Somalia ba waa ku salaamay gacalisan soo dhawo sharaf badan in xal u helaan dhinacii xadadka iyo isqaqabsigii Soomaaliya, isla markaana dhaqaalaha inay wadaagaan, iskaana ay wadaagaan, laakiin awooddii inay kala yeeshaan, sida iyagu isu dooran lahaayeen, sida iyagu isu xukumi lahaayeen. So that's Haddii ay miiska lasoo fadhiistaan in wax kala ahaan lahayd. So that taasina ma dhicin, laakiin dadka qaar haddana waa garteen many option inay leeyihiin ama waxyaalo tiro badan oo miiska la imaan karaan oo ku gorgortami karaan dhinaca siyaasadda Somaliland leedahay. Farmaajo ma ninka hogaamin karaa Soomaaliya hadday midoodo iyo haddaysan midoobminba? Absolutely no, absolutely no. Marka Farmaajo noqoshadiisa iyo bixidiisu wuxuu lahaa plan, noqoshadiisa soo noqoshadiisuna wuxuu lahaa plan kale. Soo noqoshadiisa bixidiisu wuxuu lahaa plan siduu u badbaadin lahaa Khayr, soo noqoshadiisuna wuxuu leeyahay plan siduu Khayre oga takhalusi lahaa. So you can see the conceptiga A and B inaysan isugu toosnayn ninka la yidhaahdo Farmaajo, oo ay u dhaxayso A and B, inay u dhaxayso meel bannaan oo buuxin u baahan. Ciidamadan sii jooga Soomaaliya, ciidamadan sii jooga Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM, waa sii joogi doonaan Soomaaliya next 10 years, 10-ka sano ee soo socda. Why? Ilaa Soomaalidu ay ka jilcaan oo ay ka dabcaan. Qiyaas imise wiil oo Soomaaliya dhimatay dagaalka sheeg. Just give me the number. Gadaal lagu noqo. Imisaa dhimatay? Laba, saddex, afar, shan. Imisa AMISOMaa dhimatay? None, zero. Why? Marka ciidamada Soomaalida dagaalama, ciidamada kale ma dagaalamaan. That's a conceptiga. Ciidamada AMISOM mushaar ay qaataan joogtaa, 2300, 2500, 5000 qaarkood. Dan Soomaaliga waxa uu waayaa Khayraa ku faana, "I did it, I did it, I did it." Another problem dhinaca Soomaaliya maanta haysta waxay tahay dollarka. Qoladiina dollarka wadatay, milyaneeradii Muqdisho joogo, kuwii Boosaasiya Qardho fadhiyo oo caruurta ku hoose ooyeyso, kuwii madaxtooyada soo galay ee dollarka sarrifi jiro, Bakaaraha qoladii fadhido, dhaqaalaha Maraykanku maanta hit highest 4.1 wax soo saarkiisa. In means, macnaheedu waxay tahay dollarku in uu dhulka galo. Qoro caawa meel ku qoro. Laakiin in macaashadu ay noqoto mid jaban, dollarkuna uu noqdo midaan qiimo lahayn, xaashiyo. Another word, haddii aad hooyo u diri jirtay $100 iyo walaalka iyo aabe, u dir $200. Why? Markii qiimo male. So another problem kale oo Soomaalida haddeer soo saartay, why soo food saartay? Why? Marka Soomaaliya waxay ku nooshahay USA dollar. Soomaaliya male lacag currencygooda uu sugan yahay. Ganacsatada inta badan waxay ku shaqaystaan waxaa loo yaqaana cashka, oo marra diyaaradda ay saaraan, marra ay kala degaan Dubai, marra ay kasoo qaadaan Dubai. It is the way it works. Marka maadaama ay central bank lahayn, xataa haddii central bank lahayn is gonna be have some effect, because dollarku haddii hoos ugu dhaco, Maraykanku wuxuu rabaa wax soo saarkiisa. Marka maadaama wax soo saarkiisa badan yahay 1% intuusan Trump imaanin, wuxuu ballan qaaday 4.1 4%, and then now today the announcement 4%. Waa arki doontaa ninka odayga damaashaada ayaa, ninkii la oran jiray Trump oo isagu damaashaadaya. Okay, maxaa kaloo noo haray? Somaliland, siyaasaddan Faysal Cali Waraabe oo uu leeyahay waa aqaanaa Farmaajo, is he the best? Yes, it's the best. Why? Because Somaliland waxay leedahay arday aad u tiro badan. Look, dhalinta wax lama baro haddaadan barbaarin karin. Okay, Soomaaliya ciidan ma u baahna, waxay u baahan tahay dhalin kala wareegta maamulka iyo xukunka, garasho iyo aqoon leh, hoggaan iyo hadaf leh, garan kara inay waxaan iyagu ay leeyihiin, not kuwa aan garan karin waxa iyagu ay leeyihiin. Dadkana arkaysaan oo dhan, take a good look: Faysal Cali Waraabe, Muuse Bixi, all of them, gadaal u raaca, waa old generation. Waxaan ku leeyahay old generation maahan inaysan hoggaan qaban, means teknolojiyada wiilka yari uu garan kara maanta magaalada Hargeysa, I don't think so inuu Biixi garan karo, inuu garan karo Biixi waxyaalaha uu garan karo ninka dhalinyarada. Marka wuxuu akhriyaa 24 hours, wuxuu akhriyaa newska dabadda 24 hours, wuxuu arkaa siyaasadda waddanka ka jirta 24 hours, wuxuu arkaa dunida soo isu boobayso.
So he have a more capacity, ambition yoon arag maamul iyo dowladnimo, weliba hami iyo hoggaan u qaba. Laakiin inta haddeer wax hogaamisa, ama Muqdisho ha joogto ama koonfurta Soomaaliya ha joogto ama bariga Soomaaliya ha joogto, waxay wax ku maamulaan maamulkii Siyaad Barre. Means still aabe Siyaad Barre maamulkiisi weli waa socdaa, means legacygiisi weli waa jiraa. Look Farmaajo, look Biixi, Gaas. Caawa qofkii Soomaaliya oo isweydiinaya Somaliland dani ugu jirtaa, look, qiyaas dadka Soomaaliya waqooyiga ku nool. Dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool waa dadka Soomaalinimadu ay ka laabato xaqiiqda. Qofba qofku waqooyiga ka sii xigo waa qofkay Soomaalinimadu ka bilaabato. Waay marka intaasi dagaalka uu ka socday Talyaanigii, Faransiiskii, cid allaale Amxaaradii, cid allaale ciddii Soomaali damacsanadoo dagaalaysay, waxay la dagaalaysay waqooyiga iyo wixii u dhow. Koonfurta dadka jooga waxay ahaayeen waqtiga Talyaaniga kuwa la gumaystay. Kacdoonka iyo dagaalka xoguu ka soo gaaray xataa markii boqortooyada ay jireen, boqortooyadii Cusmaaniyiinta, kuwii Hindida, kuwa Caraba, intaasoo dhan markii ay jireen, still dadka waqooyiga waxay ahaayeen dad active ah oon wadaniyadooda ay ku badan tahay. Taa waxaan u leeyahay, qofka waqooyiga Soomaaliya ku dhashay, Boorame, Saylac, Hargeysa, Burco, iyo ka ku dhashay Afgooye, xaq iyo xuquuqba oo sameeyeen waddanka. Marka nin waliba wuxuu leeyahay meesha uu taagan yahay isagu marka, ama ha ahaado Xamar ama ha ahaado Hargeysa, ciduu doonana ha ahaado. Waayo marka dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Taas magaca guud ee dadka ka dhexeeya. Dhibaatada Somaliland soo food saaraysaa waxay tahay, Muuse Bixi haysataa arday aad u tiro badan oo shaqa la'aana. Taas number one, unemploymentigu aad ugu badan. Labo, wax soo saarka waqooyiga Soomaaliya oo zero ah. Saddex, ganacsiga intiisa badan oo populationku intuu ka tiro badan yahay uu ka ganacsi badan yahay. So dadka tirada badani ganacsiga waa kobciyaan, sida magaalada Muqdisho, koonfurta Soomaaliya. Laakiin markaad fiiriso Berbera, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Buuhoodle, Garowe, Taleex, Xudun, Sanaag, ganacsiga soo galaa wuxuu ka soo galaa east and west, east and west. So koonfurtana waa ka yimaadaa, waqooyigana waa ka yimaadaa, galbeedkana waa ka yimaadaa. So meel walbuu ka yimaadaa. So maadaama dowladda aysan controli karin budgetka dowladda Somaliland ay ku nooshahay waa budget 89 million. 89 million, xaqiiqdii haddaan run idiin sheego, 89 million, qola aan aqaano private contracts oo meeshan degan, say monthly 39 million contractoodu ay tahay. So waddan dhan dad tiro leeg intaa leeg, we don't no one understand Muuse Bixi 89 milyan siduu ugu maamulo dadka ama aqoontooda ama waxbarashadooda. We don't understand, but only dunidu waxay fahantaa un dadku inay yihiin dad xadaarad leh oo activity leh. Soomaalida in general, maha waqooyiga oo keliya, in general. Dhaqaalaha Maraykanka kor u kaca waxay keenaysaa in magaalada Muqdisho halkii kiilo oo sonkora aad arki doontaan wiigga soo socda hadduu $1 ahaa inuu tago $1.50. Why? Marka dollarkii qiimo male, nothing, unless aan Maraykanka wax kaga gadanayso. Haddaad Maraykanka aaddo oo galley aa soo gadanayso, nothing. Another word, si kale haddaan idinkugu sheego, dowladda Maraykanka waxay siisay billions, dhowr iyo toban bilyan beeraleyda Maraykanka. Waxay u sheegtay beeraleyda Maraykanka in dalaga soo go'ay ay gadan doonaan iyagu. Then waxay u sheegeen dowladda Soomaaliya in qamadi tiro badan uu imaan doono oo USAID-ka uu soo raaci doono iyo galley cagaar. Waayo marka dadkii lahaa beerahaas waa la siiyey lacagtoodii, then iyagu waa jiifaan. Then sanadka soo socda abuuri maayaan, in 2019 kama abuurayaan, marka waa ognahay Soomaaliya inaysan abaar ku dhacaynin. Laakiin South Sudan, yes, laakiin South Sudan weli waxaa loo hayaa qolada Yurub ayagana diyaar u ah, sida Ingiriiska oo kale, oo iyaguna joojiya beeraha in la abuuro marka dagaalkii beeraha batay. Haddeer Soomaalida meesha dhulkeeda bixinaysa, qof waliba wuxuu sheegtaa haddeer 1 mitir iyo 2. Dadku wuxuu rabaa guryaha korkooda inuu beera ka abuurto sida Jaban oo kale. Marka Jaban qol 2 mitir iyo bara $1,800 Week why? Marka dhulkaa yar, dadku waxay degan yihiin biyaha dushooda, doomaha dushooda. I don't know inaad Tokyo aragtay. Tokyo qofkii arkay, hotelka subaxda markaa soo gelayso waa dukaan dhar gada dhinacyada ku yaala, habeenkii markaa soo degtana waa club dadku ay ku cayaarayaan oo qaar qamri ku cabaayaan. So you never know. So Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye, uma baahna nin hami la kacay sida Farmaajo kale iyo nin xukunkiisa ku raadiyey inuu qabiilkiisa kusoo helo mar kale sida Kheyr oo kale. No need. Dadka ku nool Soomaaliya, haddii mindiyahan idin tusay airportka lala soo dhaafay, it means macnaheedu waxay tahay kulligiin waxaa tihiin argagixiso, regardless qofka aad tahay, ama generaal ahow ama dablo ahow ama nin torrey wata ahow oo iska lugayo suuqa oo hilibkiisa ku goosta, kulligiin waxaa tihiin argagixiso. Why? Markii airportkiinu secure maaha. Airportka yaa ka mas-uula? Dowladda Turkiga. Yaa u dan leh? Ha weydiin, find out by yourself. Nin baa raba inuu ganacsigaas u xirmo, sabab daraaddeed u xirmo. Ma Ethiopiana? I don't know. Marka iyagaa diyaaradaha ugu badan iskale, challengega nimanka la geli karaa Ethiopia. Ethiopia waa nimanka diyaaradaha ganacsiga duulimaadka ugu badan Turkiga la geli kara. Challenge waa magaalada Muqdisho, waa iyaga. So think about it, who samayn kara no waxyaalaha noocan ah? Qof kasta dadka Soomaalida. Laba, qof kastoo Soomaaliya haddii lagu shaabaday inuu yahay argagixiso, we all know. Aniga idinla hadlayaba, madaxweyne kamid ah madaxweyneyaashiina wuxuu yiri ninkaas waa argagixiso, and I appreciate it inuu dhaho waa argagixiso. Marka every single morning waxaan argagixiyaa biyaha aan cabo, haddana argagixin ma cabo. So thank you. Marka Soomaaliya, Ethiopia horimaysaan. Aniga waxaan idinka ballan qaaday sida maanta Burco dadka ku nool iyo waqooyiga Soomaaliya is almost 1% or 2% oo afka Amxaariga yaqaana. Bariga